Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada ee xisbigaasi, iyagoona ay ka hadleen xadhigga guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo horraantii bishani ay xabsiga u taxabeen ciidamada booliiska ee Somaliland.
Dhallinyarada xisbiga oo aynu ognahay aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin, waxaan farayaa inaynu iska rogno dulmiga, heeryada dulmiga, inaynu iska rogno hadidaadda, inaynu diidno carjuuq dheh.
Waxaanu leenahay, haddii uu si deg dega u heli waayo xorriyaddiisa Maxamed Sidiiq, tallaabaanu qaadi doonaa, tallaabaanu qaadi doonaa. Ufa tallaabaday qaaday iyaanu qaadi doonaa.
Baad ku wadaa maanta waxaad ogsoonaataa inaanay dalkan ka dhammaan lixlayaashii hore u dhintay ee ay jiraan lixlayaal.
Annaguna maanta laga bilaabo, haddaanu nahay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, ma sii daawan doono. Revolution Youth baanaanu bilaabaynaa, kacdoon dhalinyaro oo bartiisa kasii socon doona oo loogu hiilinayo dhammaan inta dulma.
Isku soo wada duubo, dhallinyaradani ku hadlaya afka xisbigaasi ayaa ahaa kuwa iyagu ka baxsan xaydaabka siyaasi una muuqday dhalinyaro xisbiga mucaaridka ee Wadani uu soo manjara habaabiyey. Dhallinyaradani ayaa iyagu ku hadlayay si ka baxsan anshaxa, kuwaasi oo dhaa xanafle ku rideynayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isagu noqday xisbi agegida isu taagay burburinta dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland, taasina ay u muuqato anshaxumida iyo siyaasadda liidata ee caadifadaysan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu sheegto, taasina ay tahay mid u muuqata in Wadani uu noqday xisbi ka go'ay geedi socodka, islamarkaana ah xisbi u diyaara shacab kicin iyo waxyaabo la halmaala. Waxaana ay ku tusaysaa hadalladii maalmihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ay bulshada u soo bandhigayeen, islamar-ahaantaana ay la tiigsanayeen xukuumadda Soomaali. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.